Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Aamine Cabdiqaadir. Janalka aan idinkala hadlayana waa Noqo Hooyo Buuxdo. Waa maalin cusub, waa fiidiyo cusub. Maanta waxaan idiin siidaa dhiirigelin ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Inta aanan mowduuceena hore u gelin, waxaan idinka codsanayaa walaal janalka inaad subscribe ii saartaan, laagta waa xaggiina, dhiirigelin qurux badanna aad ii soo qortaan. Dhiirigelinta koowaad: ma jiro wax ka culus xagga miisaanka akhlaaqda wanaagsan. Dhiirigelinta labaad: akhlaaqda wanaagsan waa furaha nolosha. Dhiirigelinta saddexaad: akhlaaqda wanaagsan ayaa ah birlab aad ku soo jiidato dadka xitaa ayagoon kuba jeclayn. Ha noqon sida duqsiga oo aan ku fadhiisan ama aan ku joogsan meel xun mooyaane meel kale. Waxna ha u dhibin dadka noloshooda, hana raadinin ceebahooda. Dhiirigelinta afaraad: awood uma lihid inaad beddesho muuqaalkaaga si aad u noqoto kan dadka ugu quruxda badan, laakiin waxaad awood u leedahay inaad beddesho dhaqankaaga si aad u noqoto kan dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Dhiirigelinta shanaad: dadka dabeecadda wanaagsan leh waxay leeyihiin dareen wanaagsan oo nolosha ah. Dhiirigelinta lixaad: la fadhiisiga kan wanaagsani wuxuu ku gelinayaa yididiilo, wuxuuna kaa fududeynayaa dhibaatooyinka, wuxuuna kuu furayaa faraj, halka la fadhiisiga kan xun aad ka dhaxlaysid nolol xun. Dhiirigelinta toddobaad: dadka waxaa ugu wanaagsan qofka aan kibrin marka uu sarreeyo, wax cafiyo, cadaalad sameeyo marka uu xukun hayo. Dhiirigelinta sideedaad: ku abuur qalbiyada dadka oo dhan wax wanaagsan oo adiga kugu saabsan. Haddii aadan jacayl ku beeri karin, waxaad ku beertaa ixtiraam iyo xushmad. Dhiirigelinta sagaalaad: dadka oo dhan ixtiraam. Qofka caqliga leh wuu ku ixtiraami doonaa in ka badan intaad ixtiraamtay, doqonkuse kuma ixtiraami doono. Dhiirigelinta tobanaad: u dhaqan dadka sida aad doonaysid in lagula dhaqmo. Dhiirigelinta 11aad: ku dhaqan wanaagga. Miraha maanta aad beeratid beri ayaad goosan doontaa. Dhiirigelinta 12aad: nolosha inteeda qadhaadh waxaa ka badan inteeda macaan, sirtuna waxay tahay Alla agtiisa waxa yaala, taasayna dadka wanwanaagsani ku farxaan. Dhiirigelinta 13aad: mid xasuusnow, adiga waxaa tahay qof wanaagsan. Hadduu qoftaasi arki waayey, adiga khalad ma lihid ee isaga ayaa leh. Dhiirigelinta 14aad: rajadu waa waxa kaliya ee nafta lagu sasabo.